Kulankan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Xuseen Maxamed Maxamed ayaa kulankaasi waxa uu salka ku hayay islamarkaasina ku saabsanaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo cadaaladda carruurta marka ay sharciga khilaafaan. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay saraakiil ka socotay ciidanka bileys, asluubta, xubno ka socday xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool oo agaasimaha waaxda cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana ka warantay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha ciidanka asluubta, taliyayaasha ciidanka booliska, xeer ilaalinta, maxkamadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradaha kale aan wada shaqaynta leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, aad baan ugu faraxsanay inaad kulankan maanta aad nagala soo qayb gashaan. Waa kulanadeenni hore aynu weliganba qabsan jirnay, aynu caruurta ugu wada shaqaynayn, maadaamaynu wada nahay dad u shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland caruurtooda. Waa kulanmadeennii hore unbaynu sii dardargelinaynaa, aynu sii socodsiinaynaa waxyaalihii inaga qabyada ahaa. Biidmillaahi 2 cisho ayaynu halkan wada fadhiyi doonaa. Labadaa cishona waxaynu isweydaarsan doonaa fikir. Wax uun laydima baraya, dadka keliya xogtu ay ku soo ururto waa booliska, ee wax wal oo dhaca Jamhuuriyadda Somaliland ka warhaya gacantooda ay ku soo hormarto waa booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha. Waa dadka keliya looga fadhiyo in ay aad iyo aad fikir buuxa ay la kala qaato, waana information share la kala qaadanayo. Annaguna waxaanu hayna waan idiin soo gudbinaya, idinkana fikirkiina magan baanu idinka nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Maxamed Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la sugo cadaaladda carruurta sharciga khilaafta marka ay gacanta u soo galaan goobaha sharciga.
Ahlu sharafta iyo muxtarimka ka kala socta qeybaha kala duwan ee garsoorka, sida booliiska, ciidanka asluubta, maxkamadaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta islaamka ee qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida halkan laga dhawaajiyey, tababarkani waa tababar in muddaa hore uu soo socday. Waxaa ta muhiimka waxa weeye tababarkan cidda uu focus gareynaya waa ciddee? Waa haydihii garsoorka gacanta ku hayay. Yaa targetkeennu yahay ama yoolkeennu yahay? Waa carruurtii. Carruurta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ubaxii dalka, waa mustaqbalkii birito. Marka markastoon carruur ka fekerayn, waxaan ka fekeraynaa waa jiilka dambe ee dalkan iyo dadkan inaga dhaxli doona. Muhiimad gaaray leeyihiin dadka caynkaasi. Carruurnimadu waxay sababaysaa markaa inay mararka qaar wax fara badan oo khaladaada ku dhacaan oo sharcigii khilaafaan oo hanaan qaanuunka ka bayrsan ay ku kacaan. Marka waxaynu maanka ku haynaynaa inaynu sida ugu quruxda badan ee ugu sharafta badan ee ugu lexjeclada badan, mar hadday ubixii dalkeenna yihiin iyo mustaqbalkii birito, inaynu la macaamilo. Waa taata aynu maanka ku haynaynaa, waana ka ta maanta aqoon-isweydaarsiganu daaran yahay, waana tahay aynu in badanoo hore sida halkan laga xusay aynu ka soo wada shaqaynay. Muhiimadda ay leeyihiin carruurtu inoo leedahay darteed bay u soo noqnoqonaysaa howlaha noocan ay u soo noqnoqonayaan. Marka waxaynu u baahannahay in aynu waxa ugu fiican iyo sida ugu fiican ee ula macaamili karo carruurtaasi markay sharciga khilaafaan ee ay boliiska ku soo hormaraan ee ay xeeraalayntii iyaduna meesha ee ay maxkamadihii yimaadaan, procedureka noocaasee dheer markay marayaan, ayaan u baahannahay bal inaan iska weydiino sidee ugu wacan ee aynu u barbaarin karaynaa, u ilaalin karaynaa carruurteenna markay gacanta sharciga soo galaan. Carruurtu marka ay jeelka ku dambeeyaan waxay u gacan galaan macallimiin waaweyn, maadaama inta badan aynaan lahayn baan umalanay meel dee carruurta u gaara aynaan ku haynin oo jeelala. Inta badan waxaa laga yaaba carruurtaas markay jeelka galaanna inay khataro kale oo maxay dee ay meeshaa kula kulmaan. Marka maanka waxaynu ku haynaynaa bal sida ugu fiican ee carruurtaas markay gacanta sharciga soo gasho habka ugu wacan ee loo barbaarin lahaa habkuu noqon lahaa. Waa kaaka aynu doonayno labada cashee soo socota inaynu ka wada hadalno. Maxsuulka ugu dambeeya aynu isla gaadhno marka maskaxaheena aynu tuujinana ay noqdaan waxa aynu mustaqbalka soo socda ku dabaqno nolosheenna iyo tacaruurteennaba. Waa intaan anigu isleeyahay waad odhan karaysaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciddii gacanta inaga siisay in tababarkan inoo qabsoomo xagga dhaqaalaha oo iyo xagga farsamadaba oo ah hay'adda UNICEF. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahadnaqaya taageeradooda. Cidihii kale ee hawshan runtii inoo hirgeliyey ee maxay ahayd doorka weyn ka cayaaray Inay noo qabsoontana iyagana waan u mahad celinayaa. Aan ugu horraysiiyo agaasimaha waaxda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin bogaadinayaa idinkana sidaa waqtigiina qaaliga ugu soo horteen ee halkan timaadaan. Tababarkanna waa inoo furan yahay insha Allahu. Ilahayna waxaan ka rajaynaya in midho fiican ay soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihi.